Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Agaasimaha arrimaha bulshada iyo dhammaan agaasimayaasha ka soo qayb gale, macaahidda dadka indhoolayaasha iyo dadka dhagoolayaasha, mas-uuliyiinta ka socota iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan, ardayda dadka baahiyaha gaarka qabo, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, maanta waa runtii waa maalin kale. Waxaan oo halkan aan ugu qaybinay xoogaa yar oo ciidsiin ah dad ka tirsan dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku dhaqan magaalada, gaar ahaan dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha. Waxaan halkan ugu qaybinay 100 100 dollar oo ciidsiin ah. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay u kaashadaan howlahooda qoyskooda ciidda ah. Ilaahay idinkiis waxaan u rajeynayaa caafimaad. Waxaan leeyahay ku ciida, maaragta, caafimaad ku ciida iyo farxad. Dadka ku dhaqan caasimadda ee Ilahay waxsiin waxaan ugu baaqayaa in ay gacan siiyaan dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku dhaqan caasimadda, dadka masaakiinta ah, dadka fuqarada ah, in wax la siiyo. Waxaan yarkaan halkan ku qaybinay iyo dadka caasimadda ku dhaqan ee baahiyaha gaarka qaba wax isku dhow ma ahan, laakiin waa tusaale aan bulshadeena tusayno in hawsha laga doonayo oo ay tahay inaan iska kaashano annaga iyo bulshada, oo ah in aan da shacabka Soomaalida ku dhaqan maaragtay caasimadda inay isgarab siiyaan, inay takaaful ijtimaaci ay sameeyaan, inay qofba qofka kale ee deriskeeda ah xaaladeeda ay la socoto, waxay tari kartana ay tarto, si gaara dadka duruufaha gaarka ee baahiya gaarka qabo. Annaga dowladda hoose ee Xamar mar walba waxaa maaragtay howlaheena ka mid ah in aan daryeelno dadka baahiyaha gaarka qabo, hadday ahaa lahayeen maaragtay dadka tabarta yar, agoonta, maaragtay dhagoolayaasha, dadka naafada ah, dadka indhoolayaasha ah iyo dhammaan dadka masaakiinta magaaladan ku dhaqan. Wixii aan gaarsiin karno wanaag inaan gaarsiino, tanna waa qayb ka mid ah. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa insha Allahu tacaala inay dowladnimadeena Ilaahay noo adkeeyo, in maaragtay shacabkeena ku dhaqan caasimadana horumar iyo baraare ayaan u rajeynayaa. Ciidana insha Allah way nagu soo dhowdahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Ciidamadana nabadgelyada ee u taagan sugidda nabadgelyadana waa hambalyeynayaa. Shacabkuna waxaan ugu baaqayaa inay ciidamada garab istaagaan si ay maaragtay ku gacan siiyaan sugidda nabadgelyada. Guul iyo gobonnimo aan idin rajeynayaa. Ku ciida caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary
There is the five pillars and the
iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم
والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Cambridge International School online, meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%.
You realize in our flag there is the five pillars and the blue color. And those are the two things we shall dwell on today. And in the five pillars, we realize there is what we call, at the top there, we have Djibouti, which is our French colony. We also have Somali region in Ethiopia part. We also have
Widow lived in a tiny cottage with her young son Jack. Jack was a good boy, but he knew nothing of the world beyond his home. Jack and his mother were so poor that the only thing they had to eat or drink was milk from their cow.
Science we are going to learn about is the properties of matter. As you can see here, we have matter, and we need to know what matter is. So matter is anything that occupies space, and it has got mass and weight. So we have three states of matter, that is solids, liquids, and the gases. So in the three states of matter, we have their properties, and their properties is going to be based on mass, volume, and the shape. So when you can start from the solids, we have the three properties is being possessed by the solids. That is the mass, volume, and the shape. If you go to liquids, it has got two properties, that is the mass and the shape, but it has got mass and the volume. It has got no
كاد المعلم أن يكون رسولا. أعلمت أشرف أو أجل من الذي؟
أعلمت أشرف أو أجل من الذي.
Today we are learning about fractions operations. When adding fractions, the denominators must be made the same. As you can see here, we have 1 over 2 plus 3.